Haddii horey looga tashaday, weli doodaa ka taagan, su'aalaa ka taagan, cabsi iyo shaki iyo waxaa ka jira. Ha laga tashado, dib ha loo noqdo, aan isugu nimaadan leenahay. Dowladda waa ugu baaqnay, mar kalena waa ugu baaqaynaa. Madalooyin badan oo dambe looga wada hadlana Ilaahay idankiis way imaanaysaa. Waxaa la isla baahan yahay maanta xaaladda meesha maanta taagannahay waxaa naga gudbinayo waxa waaye wada tashi, wada ogol, isqaadasho, isu dulqaadasho. In laysu dulqaatahay meesha way ku jirtaa oo annagu Ilaahay hadda dulqaadkaasaan ku noolnahay, waa ku caana maalnay, beledkaanaa nabad noogu ah, dalka guud ahaana nabad noogu ah. Ma aha wixii aan rabnay iyo wixii aan jeclayn ama iyo wixii aan mudnayn inaan meesha ku haysanno ma aha, laakiin dadkan meesha fadhiya in badanoo ka mid ah dulqaad oo markaa haddii si xun loola dhaqmo xataa inay ka dulqaataan oo aanay ka jawaabin oo aanay wuxuu faraha ka dhicin iyo wax lamida, iyo qaanuunka marka qaarkiis iyadoo lagu tumanaya in haddii aad ka jawaabto maxaa ka imaan kara, qofka inta qiimeeya inuu ka dulqaato oo yiraa bal berriyaa fiican, berriyaa maanta ka fiicnaan doonta haddii alla yidhaha. Laakiin haddii berridii maanta ka fiicnaan weydo oo berri dambe maanta ay ka fiicnaan weydo, marka dambe de bini aadamku tabartiisa waa yartaa iyo dulqaadkiisa wuu dhammaanaya. Waan rajaynaynaa, dowladdana waa u ducaynaynaa in caqliga iyo maxaanku rahda garashada ee waasica ah Ilaahay uu soo celiyo. Aad iyo aad ayaa dhalinyaro u mahadsan tihiin. Xikmaddii iyo hadalladii aad ku hadasheenna waa wixii aad lahaydeen. Aad iyo aad ayaan anaguna dhaga maxaanku rahdahay furan ugu dhegaysanay. Madallo dambe iyo muxuu ahaay spaces dambe oo aan ku dhegaysanno oon ku wada hadalnano dibaa loo furi doonaa. Talada dalka waxbaa ku leedihiin, adinkaa iskale, waxbaa ku leedihin maahane idinkaa iskale. Annaguna inaad leedihiin inaan ka shaqayno mas-uuliyaddeeda waa qaadanayna. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.